Bismi illah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Insha Allahu tacaala, dhowrka maalmood ee soo socda, sida maamulka ay ugu talagaleen, cashiro siiraa ayaynu qaadan doonaa. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ku baraarujiyo. Marka ugu horeysa oo marka koowaadee, maadada in la qaato la rabo iyo wakhtiga 4 maalmood oo qiyaastii isku celceliska hal saacoo loo qoondeeyey aad bay u kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waxaynu ka gaari weyno in dowrooyinka iyo siminaarada kale lagu dhammaystiro ayaa dhici karta. Marka waxaynu ka gaadhnaynu arki doonaa. Masalada labaad, maadada siiradu waa maaddo ku fiican in laga sheekeeyo oo aan lagu mashquulin kitaab iyo xaraf laqmayntii aan lagu mashquulin. Maaddo ku fiican weeye. Dee aayaad iyo axaadiid ma aha, waa qiso iyo taariikh dhacday. Saasay kaga fiican tahay, macnaa fahamka iyo la socodka saasaa uga wanaagsan. Haddaba haddaynu idhaahno labadaba aan isku darnana, wixii aan gaadhi kari lahayn unbaa soo koobnaanaya oo soo gaabanaya. Insha Allahu tacaala, sida uu ninkii kitaabkan qoray, Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali, uu sheegay baynu u mari doonaa. Wixii yar faahfaahin u baahda ama sharax ama wax ka dhihis u baahdana, meesheedaynu ugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Siirada nabiga sala Allahu aleyh ali wasalam sharax badan ma laha. Dhacdooyin taariikha, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waqtigaasu dhacay, saasaa dhacday, saasaa dhacday baa la tirinayaa. Laakiin dhacdooyinka lama faahfaahinayo. Waxaasaa dhacay, saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa ma laha. Waxaasaa dhacay weeye. Sanadku markuu intaa ahaa saasaa dhacday, sanadku markuu intaa ahaana saasaa dhacday, sanadku markuu intaa ahaana saasaa dhacday. Dee wax badan intaa kama bixi doono inaha unbaan sida kitaabka loo qoray loona soo qoondeeyey. Qaybta u horeysa waxaa weeye nabiga dhalashadiisii sala Allahu aleyh ali wasalam ilaa nabi laga dhigay 40-kaa sano baa musanifku wuxuu ku soo koobay ama ka soo doortay wax qiyaastii 15 qodob dhan buu ka soo doortay. Waxa uu yidhi marka koowaad, nabigeenna sala Allahu caleyh alih wasalam abtirtiisuu kaga sheekeeye. Wuxuu yidhi: huwa Abulqaasim. Qaasim wiilkiisa wiilashiisa ugu weyn baa la dhihi jiray. Oo nabigeenu sala Allahu caleyh alih wasalam wax wiilaho uu dhalay Qaasim baa ugu weynaa. Abulqaasim Muxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murata bni Kacb ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr. Fihrka waa Quraysh magaca la yidhaahdo. Magaciisa Fihr baa la dhihi jiray, laakiin naanaystiisa baa Quraysh la dhihi jiray. Ibni Maalik ibni Nadr ibni Kinaanata bni Khusaymata bni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nazaar ibni Macd ibni Cadnaan. Halkaa marka la joogo, meel dhexo waxaa jirta halkaa iyo Nabi Ismaaciil u dhaxaysa, magacyada lama garanayo. Markii Cadnaan laga gudbay ilaa Cadnaan waa la yaqaanoo waa la garanayaa, inta kale ma diiwaan gashanoo ilaa Nabi Ismaaciil iyo Cadnaan intii u dhaxaysay magacyadii abtirka lama garanayo. Intaasi waa abtirkii nabiga sala Allahu caleyh ali wasalam. Dee inta ugu horeysay aasaaska qof waliba inuu yaqaan baa wanaagsan. Qodobka labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wulida nabiyu sala Allahu caleyh ali wasalam, nabigu wuxuu dhashay yatiiman, agoon buu ahaa. Macnaheedu aabbihii wuxuu dhintay isagoo uurka hooyadii ku jira. Marka uu dhalanayay weligii aabbihiiba ma aragba, ifka iyo noloshana kuma soo gaarin.
Agoonnimadaana Qur-aankaaba ku tilmaamay oo alam yajidka yatiiman faawa. Ilaahay agoon adoo aso intuu ku helay haddana dad kuuma dumin oo kuma soo dhoweyn oo dadku barbaariya oo booskii aabbaha kuu gala kuuma samayn. Agoon dayacan maadan ahayn wey. Xaaladiisu agoonnimuu ku dhashay. Yowma alithnain, maalin isniinuu dhashay. Inuu maalin isniina dhashayna nabiga isagaa sheegay sala allahu caleyh ali wasalam, oo markii isniinta iyo khamiista maxaad u soomaysaa la yidhi, isniinta maxaad u soomaysaa, waxaa ka mid ah sababuhuu sheegay daaka yowmun wulidtu fiihi, oo maalin aan dhashay. Ilaahay baan u shukrinayaa, marka cibaadana ilaahay ugu shukrinayaa. Lithnay casharata leylatan, markay 12 habeen khalad tagtay, maalin buu dhashay. Xalay markay 12 ahayd bisha min shahri rabiici alawal, bisha rabiic alawal la yidhahda ama bisha mawliidka innagu aynu niraahno waay, min caami lfiil, sanadkii maroodiga xabashidii wadatay ay Maka soo weerari jirtay buun ahaa. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil lagaga sheekeeye, ay Kacbada inay dumiyaan rabeen. Marka ay ku soo dhow yihiin, waxaan filayaa qiyaastii wax 10 kilomitir ka yar bay u soo jireen Kacbada. Oo asxaabulfiilka halka lagu baabi'iyey waa halka ay Mina iyo Musdalife iska galaan. Haddii hadda xajka Ilaah idin geeya ama tagteen, markaad Mina kasii dhammaanayso, dhinaca Musdelifana u gudbayso, buuro waaweyna hadda korkooda la degan yahay baa soo foorarsanaya, soo dhammaanaya. Halkaa waxaa ku yaalla, hadda dhulkaa lala simay, tog weyn buu ahaan jira, Waadi Muxasar la yidhaahdo. Toggaa markay kusoo dhaadhaceen baa shimbirihii abaabiila lagu soo daayey. Sanadkaa weeye. Xilligaana Quraysh iyo Carab waxaa madax u ahaa ama oday u ahaa awowgii Cabdilmutalib oo noola. Xilligaasuu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam, 12 bishii Rabiic alawal, sanadkii maroodigii caamul fiilka la yidhaahdo, oo maalin isniinuu dhashay. Hooyadii markii ay dhashay, dabcan dee hooyada dhashay way noolayd, laakiin aabihii ma noolayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yaquulu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: ana dacwatu Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahim alla barigiisii baan ahay, wa bushraa Ciisa, bishaaradii Ciisaan ahay. Labada arrimoodba Qur-aankaa sheegay. Amaa dacwada Ibraahim, markii uu Kacbada keenay Ismaaciil oo nuugayay iyo hooyadii, ee kadib uu ka laabtay, waa kiidii rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal afidatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ducadii allabariga waxaa ka mid ah rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik. Ilaahu rasuul dadkaa meeshaa degan ka mida u soo dir oo waxyigaaga gaadhsiiya. Marka ducadii iyo allabarigii Nabi Ibraahim oo Ilaahay aqbalay baan ahay, ducadii aqbalkeedii baan ahay. Wa bushraa Ciisaana suuratu Saf baa lagu sheegay, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Axmedna magacyada nabigay ka mid ah. Hadda Muxamed baad soo baratay, Axmedna waa la dhihi jiray, Alcaaqibna waa la dhihi jiray, Alxaashir waa la dhihi jiray, magacyadiisay ka mid ahaayeen. Ra'at ummii, hooyaday waxay aragtay buu yidhi, xiina xamalat bi, markay uurka igu qaaday isagoon dhalan, markaan hooyaday uurkeeda galay waxay aragtay ama ku riyootay ka'anna nuuran, sidii iyadoo if nuur ahoo baxaya, kharaja minhaa, iyada uu ka soo baxay nuur, adaa'at lahu, isaga dartii ay iftay, nuurkii iyo iftiinkiina uu gaadhay, qusuuru Busra, magaalada Busra la yidhahdaa daarahii ku yiilay, oo min ardi Shaam, Busrada magaalada oo dhulka Shaam ku taalla. Magaalada Busra waxay ahaan jirtay magaalo xadaarad iyo caasimad ah bay ahaan jirtay diineed, caasimad ganacsi bay ahaan jirtay. Waddamadan Shaam waxaa la isku yidhaahdaa hadda Syria, Lubnaan, Falastiin iyo qayb Urduna baa Shaam la yidhahdaa. Dhulkaas iyo ganacsiga Eeshiyada bari oo ilaa China iyo Indiya iyo ka dhaxaysa, xiriirka ganacsi halka xalkudhigi dhexdaa laysu mari jiray buu ahaa. Ganacsiga Shaam iyo jasiiraddan Carabta ka dhaxaysana halka la isugu iman jiray bay ahaan jirtay. Magaalo weyn oo caanay ahaan jirtay oo daara leh. Hadda waxay ku taallaa dalka Syria. Waxay hoos tagtaa magaalo in badan hadda tiifiyada iyo mudaaharaadyada aad ka maqashaan oo Darca la yidhaahdo. Darcay hoos tagtaa hadda, 40 kilomitir bay u jirtaa. Magaalada Dimishiqna 140 kilomitir bay u jirtaa. Halka waxaad ka garatay Darca iyo Dimishiq baa 100 kilomitir isu jira. Halkaa wey magaalada Busra la leeyahay oo dhulka Shaam ka mid ah. Xadiidkani waa xadiid sugan oo nabigu sal allau aleyh wasalam, Khaalid ibni Macdaan baa jamaaca saxaabada ka warinaya. Waxa uu tilmaamayaa riyada ay aragtay run weeye. Haddii nabiga ay dhashay sal alla alay wasalam nuur buu ahaa. Nuurkii waxyiga iyo risaaladii iyo diintii uu wadayna dhulkaa qusuuru Busra Shaami way gaadhay oo diintii wataa gaadho oo dadkii waa muslim oo nuurkii baa Ilaahay gaadhsiiyey. Qodobka afraad, wa murdicatuhu sal alla alay slam, hooyadii kadib iyo Thuwaybat Alaslamiya kadibna waxaa nuujisay hiya Xaliimatu binti Abi Du'ayb Asacdiyad, reer Bani Sacd ahaa. Sacdiyadu waa qabiilkeedii reer Bani Sacd qola la yirahda ay ka dhalatay. Magaceeda Xaliimatu binti Abi Du'ayb baa la dhihi jiray. Dhaqanka Carabta wuxuu ahaa reer magaalka ah, ilmaha magaaladu waa jiljilicsan yihiin baa la yidhahdaa, waanan aragnaan u malaynayaa. Ilmaha baadiyaha ku soo korayna dee waad adag yihiinoo 5 jirkaa xoolaha lagu raaciyaa, halkanna 16 jirkaa laamiga laga ilaaliyaa, 18 jir baa magaalada lagu qaangaadhaa. Soo saas maaha? Waxaan 18 ka yaroo dhan waa teen age baa la dhahaa. Baadiyaha laakiin 10 jirku xooluhuu raacaa, geeluu raacaa, waraabuhu ka celiyaa, habeen barhkiibuu guuraa, libaaxuu dhagax tuuraa. Marka dee waxay jeclaan jireen marka ilmuhu baadiye iyo meel adag inuu ku soo koro. Markaa magaalada uu soo gala isagoo ad adagoo dee baadiyahana ilmo looma turo. Markaa baadiyaha 10 jir tahay xoolaad raaci. Adkaysiga baadiyaha waxaa keena xoolahaad raacday subixii waxoogay ama caanaa ama in yaroo soor ah lagu siin ama booshaa taqaanaan, soor ma taqaanaan baan umalayn. Caawa maqribkiibaa waxaa biyo iyo cunto kuugu horrayn. Subaxaasaad u baxdo maanta dhanna harsan maysi, geedna harsan maysi, meel la fadhiisan maysi. Adhi baad raaci, isagaa kala fakan, adhyaha kaluu ku darman, jidkuu ka lumi, dawacadaa cuni, intaba waad ka ilaalinaysaa. Maantao dhan saad u dhawaaqaysa eed u ordayso, adoon fadhiisan baad maqribkii ku iman. Qofka nolosha caadiga u tahay iyo ilmaha subaxii qureecanayee barqadii ku laba goor celinayee qadada sugi waayaya, casarkiina juuska cabaya, maqribkiina cashada usoo kaalmanaya, inta u dhaxaysana jokolaatadii iyo buskudka raadinaya, isku adayg ma noqonayaan dee. Marka baadiyuhu waa laga adadag yahay. Geedaha baadiyuhu iyagoon biyo lagu waraabin bay iska noolaadaan. Haweenka baadiyaha joogayay iyadoo xoolaha la joogtay ilmo intay dhashoy soo qaadatay xoolaheeda soo raacataa. Kuwa magaalada joogana waa usbuuc inay jiiftaan. Marka magaalada jirjireec baa yaalla. Baadiyaha la geyn jiray markuu soo caananuugay 4 jir iyo 5 jir 6 jir iyo soo gaadho, soo adadkaado, baa magaalada lagu soo celin jiray isagoo qayrkii ka adadag. Marka wa murdicatuhu hi sal ly slam hiya Xaliimatu binta Abi Du'aybin Asacdiya waay. Walaqad dahara, waxaa ka soo baxay oo laga arkay, biwujuudihi cindahaa, intay uu la joogay, min albarakaati, barakiya khayr badan waxaa ka soo ifbaxay, maa dahara, wixii soo ifbaxay ee kutubta siiradu ka sheekaysay. Gaadiidkeedoo dhaqaaqi lahaa iyo xoolaheedoo caana la'aan ahaa iyo Ilaahay baa ugu barakeeyey. Gaadiidkeediina waa gaadiid tallaabo fiican buu noqday, xoolaheediina xoolo caana badan bay noqdeen. Iyadana markii hore waxay u qaadatay dani kugu qabatay oo magaalada intay timid bay agoonta waa laga carari jiray dee, ilmo agoona aabbihii baa wax laga rabaa iyaa wax ku siin. Markay wax kala weyday waxay istiri intay farmanaan noqon lahayd ee la dhihi lahaa magaaladii wax ka soo weyday, kan iska qaado, dani kugu qabata. Kadibna waa ku barakowdayba. Walamaa balaqa sal slam, markuu gaadhay 4 sanawaatin, 4 jir, ataahu malakaani, Laba malag baa u yimid, weli Xaliima Sacdiyuu la joogaa. Fa shaqaa sadrah, laabtay dilaaciyeen, qalitaan bay ku sameeyeen, operation. Waghasalaa qalbahu bay dhaqeen, uma acaadaahu, way ku celiyeen qalbigii. Maalin isagoo ari la jooga, isagiiyo wiil yar bay ari mise maqal bay la joogeen, 4 jir waayo. 4 jir xoola la raacsanaya ma aragtay weli? Innaga 4 jirka waxaan u malaynayaa dabkaa laga celiyaa, bambasuu qabaadhe. 4 jirka bambasuu qabaa buu ninkana leeyahay. Iyagoo laba oo isla eg baa xoolay raaceen. Laba nin baa ku soo baxay, isagay qabteen. Markii isagaa la qabtay, kii kale waa soo cararay. Reerkiibuu usoo qayliyo, gurigu kusoo dhexdhacay. Wuxuu yidhi ninkii wiilkii yaraa, laba nin baa isu qabatay oo in la dilay baan u malayn. Laba malag bay ahaayeene. Qalbigu meel wuxuu leeyahay shaydaanku fadhiisan karo oo madaxa ku la yargeli karo oo saldhig ka yargaran karo. Tiibay ka saareen, waa nadiifiyeen. Intii yaradee la soo socdayba waa ku celiyeen. Isagoo boodh badan oon cidila joogin baa loo yimid oo taaganoo intuu soo kacay boodhkii iyo ciiddii dhulka la seexiyay ay ku taal. Waa sababtii reerkooda loogu soo celiyey. Dagaal qabiil baa iska jiray. Marka islaantii waxay ka baqday Xaliima Sacdiye ahayd in iyadoo wiilkii weli haysa la dilo oo dakana qabiil iyo colaad loo dilo. Waxay tihi marka reerkoodii baan iskaga celin oo iskaga simi intii eedii raaci lahayd munaasabadii lagu soo celiyey bay ahayd. Isagana hadduu ka kacay de markii la waxa la waayey, shaqadiisu iska sii watay. Rag waaweyn wey marka wuu ooyayey lama dhihin. Walamaa balaqa sal ly slam, markuu gaadhay 6 sanawaatin, 6 jir, maatat Ummu, hooyadii way dhimatay. Bil abwaayi, meel Abwaa la yidhahday ku dhimatay oo bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina udhaxaysa. Magaalada Abwaa la yidhaahda ilaa 120, 150 kilomitir bay Madiine u jirtaa, Madiinay u dhowdahay. Dabcan Madiine iyo Maka qiyaastii waa 420 kilomitr, waa Nairobi iyo Mombasa, almost Nairobi iyo Mombasa wey, ama waxyar bay isaga dhow yihiin. 420 weeye Maka iyo Madiina. Meel 120 ilaa 150 u jirta Madiina, iyadoo Madiine ka timid oo abtiyadeed soo salaantay oo soo noqotay ayay halkaa ku dhimatay. Abwaa waxay u dhowdahay Beder bay u dhowdahay, meeshii Beder la yidhahda dagaal ka dhici doono meel agteedaa wey. Fa kafalahu jadduhu, awogii baa kafaala qaaday oo mas-uuliyaddiisa la wareegay, Cabdulmualib ahaa. Awogii Cabdulmualib baa 6 jirkiiba la wareegay. Aabbana uma dhalan, kuma soo gaadhin ifka, hooyana 6 jir buu ku waayay. Waa la adadkayn rabaa ilmaha aabbihii hooye soo koriyeen, waxaa laga yaabaa mayac inuu noqdo, laakiin midkaan aabbihii nololna ku soo gaadhin, hooyadiina aan soo calfanin, qub iyo qac iyo wax walba iska celi waayo. Laakiin booskii aabbihii awowgii Cabdulmualib baa u galay. Walamaa balaqa, markuu gaaray haddana sal salam 8 sanawaatin, 8 jir markuu gaaray, 2 sana kadib, tuufiya jadduhu, awowgii baa geeriyooday, Cabdulmualib ahaa. Awowgiina 2 sana markuu hayeyba duqi qalaf waa dhintay. Wa kafalahu cammuhu Abuu Aalibin, adeerkii Abuu Aalib baa mas-uuliyaddiisii iyo kafaaladiisii iyo gacankuhayntiisii la wareegay. Abuu Aalibna waa Cali aabihii radi allahu canhu ardaah, Cali bn Abi Aalib, Cali radi allahu canhu ardaahu aabihii waay. Walamaa balaqa, markuu gaaray sal ly slam athaaniyata cashra, 12 jir markuu gaaray, kharaja bihi cammuhu, adeerkii baa la baxay oo la safray, Abuu Aalibin ahaa, ila Shaami buu ula safray. Makaa laga safrayaa, ganacsi baa la aadayaa. 12 jir weeye. Intee la soconaya ma taqaanaan? Baadiyaa la lugaynayaa, gaadiid lama saara. Hadda haddii aad aragtaan jasiiraddana, buuraheedu geed xataa kama baxo, waa dhagax qallafsan. Bil baa lasii soconayaa. 12 jirka bil safaru gelayaa oo dadka waaweyn uu la socdo. 12 jirkeenna ka warrama, townka haddii loo lugayo dhexdu fadhiisanayaa. Toonkaa u lugayno halkan dhexoo dhow fadhiisanayaa. Waa 12 jir safar ganacsi ah oo bil sii safraysa, bilna soo soconaysa, dhul dhagax iyo buuraley ana lugaynaysa raacayaa. Waayo 4 jir buu xoole ku raaci jiray, isagoo 12 jira maxay u sheegi socod?
Waa adadkaaday ninkaas. Falamaa balaquu, markay gaadheen Busra, meeshii Busra ahayd markay gaadheen ee nuurka laga arki jiray, ra'aahu waxaa arkay Baxiira araahib. Baxiira waa magaciisii, raahibna waa naanaystiisiioo raahib haddii idinku wax kala garan maysaane baadari ahaa dheh. Ereyga raahib baadari waa magaciisa. Baadarigii Baxiira la dhihi jiroo kristan ahaa, baqaaya nasaaradii wanwanaagsanaa ahaa, diintii horena wax ka yaqiinay, ayay soo agdegeen xilli galab iyagoo safara. Markaa xaggee la tegey? Syria la sii marayaa, Shaam bartankeedaa la sii marayaa, ilaa Masjidul Aqsa iyo Qudus agteedana waa loo socdaa. Markii halkaa la joogo, dadka degani waa kristan, xagga Qudus marka loo dhowaadana yuhuud baa degan. Markay goobtii degeen oo ay galabnimo ahayd oo gobolkii dhacay, baa ninkiibaa soo degay. Waxyaabaha u soo baxay u muuqday, kitaabkii Anjiilna wuu yaqiinay Ilaahay Nabi Ciise siiyey, ee nabi iman doona wakhtigiisii la joogana wuu qiyaasayey. Astaamihii nabigii imanayey baa uga muuqday. Galabtii buu xarkay. Galabtiibaa dee markii ilmo yar la yahay, idinku geeljiro maydaan soo marin. Geeljiruhu xoolaha marka la raaco, ragga waaweyn meel bay iska fadhiistaan. 10 jirrada iyo 12 jirrada baa weelka loo dhiibaa, la watee lagu maala caanaha, alaabta la wata isagaa la saaraa, faaska wax lagu guraya isagaa garabka loo saaraa, geelana isagaa soo rog la yidhaahdaa. Ragga yaa la rartaa kan ugu yar, yaa lagu shaqeeyaa kan ugu yar. Dhaqanka baadiyuhu waa iska dabiici. Saaka waxaa arkaysaa baadiyaha markaa soo martay geeljiraha, habeenkii baad geel soo mari, geel dhinaciisa meel roob da'ayo, 10 jir taagan oo geelii celinaya, hadduu tagana waa la garaaci, baad u tegaysaa. Ninka saa ku soo koray waa ka adag iyo wiilka jallaatada cuna, marka jallaatada derbiga ku dhuuqaya la dhoobdhoobay waa ka adagyahay. Waxbaa shaqaa lagaga soo tegay, awrtii iyo in la kala xirxiro, odayaashiina geedka hooskiisii baa la fadhiistay. Markuu yimid hooskii baa ka buuxsamay, hooskii meel laga fadhiista ma laha, waa qorax. Dhinacii kale qoraxdaa markuu iska tegey, kanna meel kore uu degan yahay buu ka fiirinayaa martida timid maxay yihiin. Hooskii baa wareegay. Ninkii waxbaa uu soo baxay deedna habeennimadii waxyaabo kale uu fiirfiiriyey, uu soo degay, waa u yimid. Odayaashiibu iska waraysto, xagee ka timaadeenoo, maxaad ahaydeenoo, sidaa u socoteenoo, keed ahaydeenoo. Isagu wiilka yar buu dantiisu tahay, kan waxbuu hubsan rabaa. Nabigu calaamad buu garabka bidix hoostiisa ku lahaa, saasuu marada ka yidhi, calaamadii buu arkay. Wuxuu yidhi, wiilkan yaa u xiga? Wiilkan yarka dad yaa u xiga? Adeerkii baa yidhi aniga. Wuu u yeeray marka, xagguu geeye, wuxuu yidhi, wiilkan ord celi. Maxaa dhacay? Haddaa horay u socoto nimanka yuhuud ee kaa horreeya waa niman xasad badanoo way dilayaane, orod celi buuri. War maxaa dhacay? Waraa wiilkan celi buu yidhi orniyo. Waagaasna dee xilligan dadkan waa la yar rumaysnaayo, niman diinna wax ka yaqaana carabtu dadkan way u aqoonsanay dad diima wax ka yaqaanina yihiin. Adugu lama haya faahfaahinta wixii intaa ka badane uu ku akhriyey, waa soo celiyey. Fataxaqaqa fiihi, wuxuu ka hubsaday ninkii baadariga ahay sifaata nubuwati, calaamadihii nabinimaduu ka hubsaday. Fa amara cammahu, adeerkiibuu faray biraddihi inuu dib u celiyo, halkan ka celiyo. Kiristanku ma xasad badnee, nimanka yuhuudda waa niman xasad badane, celi buu yidhi, lafihiis inay isku dilaan bay isku dayaan. Farajaca, waa soo noqday. Duqi intuu raashinkii iyo alaabtii iyo badeecaddii lasoo gadan lahaa rag kula dardaarmay buu halkii kala soo lugeeyey mar labaad. Nabad baa Maka lagu yimid, wuu daalay iyo dhex baa la fadhiistay lama dhihin. Walama bala sal slam markuu gaaray 15, 15 jir markuu ahaa, kaanat waxaa dhacday xarbulfujaar, dagaal xarbulfujaar la baxay bayna Qurayshin wa Hawaasin. Quraysh waa dadkii Maka deganaa, reer Hawaasinna waa nimankii deganaa magaalada Daa'if la yidhaahdo. Daa'if iyo Maka qiyaastii hadda waxay isu jiraan 70 kilomitr. Laba qabiil bay ahaayeen oo qabaa'ilka waaweyna. Dagaal la isku baaba'ay Oo akhyaartii iyo ugaasyadii iyo salaadiintii iyo dagaalyahankii in badan oo ka mida ku baaba'een baa dhacay, sida dagaalkii Madiine Bucaathe laysku baabi'i doono waagaa kadib. Marka dagaalka qabaa'ilku marmar baa waagii hore waxaa dagaal qabiil waxaa u xun moogtahay, dagaal waxaa u xun dagaal dad is yaqaan. Hebelow kaa carari maayo, ha iga cararin baa laysdhihi. Dagaalka dadkeedaan is aqoonin moogtahay, xabadda waad ridi, waad iska carari. Hebelow, hebelow ha cararin haddii lagu dhaha, laakiin meelaad u cararta, meelaad u cararta ma laha. Rag is yaqaano maalinkaad carartay magaran waa lagu gabiyo oo taariikh baa kuu geli. Kadib dagaalkaasaa dhacay. Markii laga soo kabtay dagaalka, laga soo laabtay 4 bilood meelahaas, dagaalkaasi wuxuu ku aadanaa bisha Rajab meelahaasuu ku aadanaa, ama horaanteedii ama bishii ka horraysay ee Jumaadal Aakhira aakhirkeedii buu ku aadanaa. Bishii Dilqacda ee bisha xajka ka horraysa ah marka la gaadhay, 4 bilood meelaha ay ka soo wareegtay, baa waxaa ka dhacay Maka waxaa ka dhacay nin reer Yaman ah, weliba tuulada Zabiid la yidhahdaa ka yimid, baa badeeco keensaday Maka. Nin odayaashii reer Maka ka mid a, Alcaas ibni Waa'il la dhihi jiray, baa xoolihii waan kaa gadan yidhi oo ka qaatay, kadibna lacagtii u diiday. Warbax buu yidhi, maliidi. Ninkii odayaal Quraysh u dacwooday, wuxuu yidhi: war ninkan waa i dhacaye, ha layga qabto. Waa laga qaban waayo. Ninkii Kacbada agteedii u istaagayoo intuu meel dhagaxa ku istaagay wuxuu yidhi: waryaa iga qabta ninkaas. Rag dhowr ah oo u badnaa qoyska nabigu ka dhashay reer Bani Haashim, oo saddex nin oo labadaba Fadl ibni Hebel, Fadl ibni Hebel, Fadl dhihi jiray ku jireen, baa isballansaday. Nin baa gogol dhigay, Cabdulaahi ibni Judcaan la dhihi jiray, gurigiisuu cunto ku sameeyey. Waxay ka wada hadleen ninkan cabanaya. Waxay ku heshiiyeen ninkaa in la garab istaago, laakiin isaga keliya maaha. Intoodii waxay isku dhaarsadeen qof kasta oo Maka lagu dulmiyo inay garab istaagaan. Nabigu isagoo dhalinyaro oo 15 jira buu ka qayb galay. Waxaa lagu heshiiyey nin kasta oo la dulmiyo, ama reer Maka ha ahaado ama dadka martida ee safarta ha noqdaane, in la garab istaago, ciddii dulmidayna looga qaada waxay ka qaatay. Shirkii heshiiska markay ka soo baxeen, shirkii way soo dareereen. Caas ibni Waa'il baa loo yimid. Ninkan xoolihiisa halkaa dhig baa lagu yiri. Wisharadka iyo waxaa la yidhi kuu rontaaye halkaa dhig, annagoo taagtaagan halkan dadku dulmin maysidi. Waa ka soo qaaday. Waa kuwaa danba nabigu dhihi doono sal salam, wax kasta ha lagugu bedela maalinta haddii la yidhaha aan ka qayb galay isbahaysigaa iyo heshiiskaas kuma bedesheen. Hadda haddii la yidhaahdo kaalay ka qaybgal heshiis lagu gaadhaya dadka dulmanaa loo gargaarana, waan geli. Halka waxaad ka garatay mabaadiidu, qofka dulman waa la garab istaagaa. Walidaalika markii loo waxyooday Khadiijo uu isagoo cabsanaya u yimid, waxay ku tiri: Ilaahay marna ku xumayn maayo. Waayo waxaa ka mid ah tilmaamihii qofka dulmanna waad garab istaagtaa. Marka garab istaagka qofka dulman waxaa loo baahan yahay. Uma shahida sal slam wuxuu goobjoog ka ahaa xilfa alfuduuli, dhowrkii ninee Fadli, Fadli, Fadli la dhihi jiray heshiiskoodii, isbahaysigoodii oo ku saabsanayd linusrati almadluumi, dadka dulman in loo gargaara ku saabsanayd buu ka mid ahaa. Walamaa bala sal slam markuu gaaray 25, 10 sano kadib, tasawaja Khadiijata buu guursay radia allahu canha wa ardaaha. Qisa iyo sababtii munaasabadii iyo safarihii ganacsiga ka horreeyey ee sababay inuu guursay, laakiin uu ka tegay. Dabcan Khadiijo markaas da ahaana way ka weynayd, qof dumar oo garoob ay nin hore kala tageenna way ahayd, 2 ilaa 3 carruur oo yaryarna ay ka dhinteen. Walamaa balaga sala allahu alayh wasalam markuu gaadhay 35, 35 jir, 10 sano kadib, Kacbadaa la dumiyey. Waxbaa dhacay oo Kacbadaa duntay. Quraysh waxay go'aansatay inay dib u dhisto. Markay dib loo dhisayeyna waxaa la yidhi xoolaha la uruuriyo. Xoolo ururintiina shardi baa lagu xidhay, waa xoolo xalaala in laysu keenaa la yidhi. Dadkani ribo waa laga shaqaystaa, qamaarka waa laga shaqaystaa, Dadka waa la soo dhacaayo, boolida waa la dhacaa, waa la iskhiyaamaa. Dad waxyaaba badacsan saaxiri iyo sixir kuwa ka shaqaystaa jira, kuwa dumaroo jirkooda ka ganacsadaa jira, wax badanoo xaaraana laga shaqaystaa. Laakiin waxaa la qadariyaayoo la rumaysan yahay beytkan Ilaahay. Waxaa la yidhi waa in xalaala keliyana aan isu keenno, shilin xaaraana ha nagaga darina. Idinku ma taqaanaane, markii waagii hore qaaraanka la uruurinayo, anu waxaan soo gaadhay baadiyaha, waxaan soo gaadhay qaaraanka baadiyaha la ururiya. Waxaa ka mid a caanaha iyo cuntada waa la ururiyaa. Markii reerka macallin qur-aan uu yimaado, nin safaroo macallina la qaban, meel baa la dejin, carruur baa dugsi loo dhigi. Intuu wax ka yeelanayo habeenkii reerka caano laga soo qaadi, isaga iyo arday badan oo ku jilan. Dadka sidaasa caanaha loo qaadayo, anu waxaan soo gaadhay dad laga boodo oo markii gurigooda lagu soo aada dadka ugu xoolo badan la gara mari. Maxaa dhacay markaad tidhaahdo hebel xoolihiisu xaaraan wayaa lagu dhihi. Xoolihiisu waxay ka soo jeedaan xoolihii Soomalidu kala dhici jirtay, geelii la kala dhici jiray ka soo jeeda, xaaraan way. Nairobina waxaan ku ah waxaa jooga ninkii inuu xajiyo damcae qaraabadiisa qaaraan ka qaatay, waayo xoolihiisoo dhan waa xaaraano, xalaaluu ku xajiya ma hayo, waana xoola badan yahay reer Nairobi waay. Marka xoolaha xaaraanta waa dhib badan yihiin, moogtahay. Gaalo iyagoo gaalo oo asnaam caabudaya yay beydka Ilaahay xaaraanta aan ka dayna leeyihiin. Kadib hala dhisa markii la yidhi, kharashkii waa ku fillaan waaye. Kacbadii meeshii halkay duntay lama gaarsiinine, in baa laga tegey. Sawirka Kacbada TV-ga markaad ka aragtaan, markii afargeeska dhisan aad aragtaan, derbi yaroo cadow wareegsan sooma aragtaan? Halkaa derbigu ku joogay joogtay Kacbadu. Intan maxay intanay ka dhigeen hadda ay tahay? Maxay uga dhigeen? Kharashkaa ku fillaan waaye. Markay halkaa marayaan arkay kharashka inuu ka go'ayo, intan aan ku ekaysiinay dheheen. Marka intii kale marka lasoo dhisay, dhagixii aswadkaa meeshii la gelinayana la diyaariyey, waxaa la wada rumaysan yahay dhagaxaasaa ugu fadli badan. Dhagaxii Kacbada iyo dhismihii waa laga wada qayb qaadanaya qabaa'ilkee, yaa dhagaxa meesha gelin bay noqotay. Qolo walba waxay tidhi annaga, qolo walba annaga. Waa la ismari waaye, waa lagu heshiin waaye, waa la isu keeni waayey, in la isdilay noqotay oo dhiig daato. Halkaa markay marayso yaa bakhtiyaa nasiib iyo qorituur baa la sameeyey si kale ah. Waxaa lagu heshiiyey, soo halkan ma fadhino, goobtaa la wada fadhiyaa, soo halkan ma fadhino? Haa. Qofka u horreeya albaabka ka soo gala aan talada wuxuu yidhaahdaa yeello, innana aan kala badbaadno. Lama yaqaan ayaa soo geli doonadii oo bakhtiyaa nasiib wey, muxuu dhihi doonaana lama yaqaan. Waa tala fiican baa la yidhi, ku kala badbaadayno, xalna noqon karto oon eex ahayn. Taasuu tilmaamo. Ikhtalafat Qurayshun, waxay isku maandhaaftay, isku diiday, fii man yadacu alxajar alaswad, dhagaxan madow qofka dhigaya, makaanahu, booskiisa. Markii la isku diiday baa lagu heshiiyey qofka u horreeya albaabka ka soo gala aynu go'aansanna, wuxuu yidhaahda aan qaadanno. Qof allaale qofkuu yidhahda hebelow adigu saarna ha saaro, inta kalena ha aqbalaan. Waaya, nabigaa ka soo galay sal slam. Hadduu soo galay waxaa la yidhi hawshaasaa taagan, wa kaana warmaha iyo seefaa laysu wada haystaa, intana lagu heshiiyey, tala keen. Wuxuu yidhi anaa tala idiin haya, go'an maradan dhiga, qolo walbana qof ha soo saarto, hareeraha ha la wada qabto, meesha ha la saaro. Sidii baa la yeelay. Markii meeshii la saarayna isagaa ku riixay. Intaasaa dagaalkay ku dhammaaday. Fa xakama baynahum, wuu kala xukumay, waa kala saaray. Walamaa balaqa sal slam markuu gaaray athaaminata wathalaathiin, 38 jir. Imise sana inoo dhiman hadda ilaa nabinimadii? Imisaa inooga dhiman? 38 markuu marayo, taraadafat calayhi, waxaa isaga daba timid oo si isdabajooga ugu soo dhacaysay calaamaatu nubuwati, astaamihii nabi inuu noqonayaa baa soo badbatay. Waxaa soo batay dhagax buu soo agmari oo salaami, isaga laftiisu ma garanayo dhagaxan salaamayo wuxuu ka wado. Geed buu soo agmariyo, geedkii unbaa laga salaami.
Waxbaa ku soo badbatay. Wa taxadaa biha, waxaa ku haasaaway alruhbaanu, baadariyadii, iyo walkuhaanu, faalalowgii. Faalalowga ma taqaanaa? Iyo saxarada. Kaahinka iyo saaxirku marna way isgalaan, marna kaahinkaa ka guda weyn oo saaxirku qayb kaahinka ka miduu noqon. Kaahinka kuwa faaliya, faalka ma taqaanaa? Dhulka xariiqa waa Kaahin. Kuwa jimanka la shaqaysta ee qalow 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 kaga siiya waa nooc kahaanada ka mida. Waxaa kahaanada ka mida kuwa kitaabka daya, kitaabka roga yidhaahda ee xarfaha iyo wax eega igu dee garan maysaan ee dayrabiga iyo awfaaqa iyo beliya baaska haysta. Waxaa ka mida kuwa xidigaan eegnaa yidhaahda, nooc kahaanada ka mida way. Waxaasoo fara badan baa laysku yidhaahdaa kuhaanta tan iyo saxaradaa soo gelaysa. Wax allaalay wixii jiman iyo beliya baas la shaqaysanayoo dhan baa warkii laysla dhex maray. Waa soo baxay, calaamad baa muuqata, nabigii baa soo baxay, astaamaa la arkay. Walamaa balaga sal slam, markuu gaaray 39, 39, kaabigaan u soo galay, soo ma aragtaan? Xubiba ilayhi, waxaa la jeclaysiiyey alkhulwatu, inuu dadka isaga dhex baxo meel gaara. Dadkii haddaad dhex joogto, soomaadan arag markay hawl kugu furan tahay, eed wax ka fikirayso, eed wax xal u raadinayso, haddii kolba qofku salaamo, kolba qof kula soo fadhiisto, wuu kaa qasi, soo maha? Waxbaad rabtaa inaad ballaangarayso, waxbaad rabtaa inaad isku dubariddo, waxbaa tash kugu furan yahay, waxbaa kugu guuxayood garan laadahay. Markaasoo kale kelidii cidladay ku fiicantahay. Bal inta wixii aad yar kala miirayso, adoo lagula joogo oon lagaa qasin, hal mar bay dhacdaa, lana dadkuna soo jeedaan. Marka ayaa garanaya markaa salaada ku jirta waay, salaadda ku jirto waad joogtaa, dadku waa la soo jeedaa, garbahagaa la taagan yahay. Laakiin hawl haddaad gasho ood fikir iyo balaan gasho, dee cidna kaa qasi mayso. Waxaa un kaa qasi karta salaad kor loo akhrihayo imaamku gafo. Imaamku markuu gafo xogay waad soo hortooysa, soo ma? Liiskii deymaha waxaa laga yaabaa dadka qaarkii sida ka dhacda intuu xasuusta dadku deymaha ku lahaa o dhan dukaanleyda, isagoon isugayn waraaq iyo qalin la soo baxa uu qoro dhagdhagdhagdhagdhag. Waa meel adu qofku markuu wax aad uga fikiraya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo inaan laga qasin buu ku fiican yahay. Haddii meesha dadku kaa qasayaanna inaad gaar uga yarbaxdo. Xubiba ilayhi alkhalwatu, fa kaana yakhlu, wuxuu gaar ku noqon jiray biqaari Xiraa, godka Xiraa la yidhaahdo. Godka Xiraa la yidhaahdo hadda Maka dhexdeedu ku yaallaa. Tanciim buu u dhow yahay weliba meesha laga cumraysto iyo dhinacan xaafadan Zaahir la yidhaahdo. Markii xujayda la tago, Maka la tago, wuxuu u dhow yahay aag xujayda Itoobiya la dejiyo buu u dhow yahay. Waa buur dheer dhaladeed. Maanta haddaad aadaan dhexdaa ka soo noqon intaad daasho buurtaas. Iyagu laakiin de buurahaasay deganaayeen oo ku noolaayeen oo xoolaha ku raaci jireeno. Baarkaa la tegi, waa laga soo noqon, waa la tegi, waa laga soo noqon, waa la tegi, waa laga soo noqon. Waxa weyn kuma ahayn. Halkaas waa halka waxyiga nabigu ugu iman doono sal alay wasalam. Hadda qolyaha fadhfadhiyo weli sugaya waxyi inuugu yimaado. Nabi Maxamed baa waa isagoo halka jooga waxa Jibriil u yimid, qola ilaa hadda Jibriil ka raadinaysa oo dhex fadhfadhida. Fa kaana yakhlu, wuxuu gaar ku noqon jiray bigaari Xiraa shahra Ramadaan, bisha Ramadaan. Yataxanafu fiihi, wuu iska cibaadaysan jiray, cibaado fikir iyo adduunkan iyo Ilaahay abuuray ah buu cibaadaysan jiray, wax kale ma hayno. Wa qabla mabcaihi, intaan la soo saarin, bisittati ashhurin, 6 bilood. Hadda 39 baan maraynay, sanad baa inoo dhinnaa. Sanadkii 6 bilood baan haddana ka gallay. 6 bilood markay ka dhiman tahay, 39 sano iyo 6 bilood uu jiro, kaana waxyuhu, waxyiga u yimaadaay, manaaman, hurdo iyo riyu ahaa. Wa kaana laa yaraa, ma arki jirin, ru'yan, wax lagu riyoodo, ilaa jaa'at, waxay iman jirtay oo is arki jiray oo dhici jirtay mila falaqi subxi, sida waaga baryey oo kaleeto.
Riyada marbaabaad ka shakidaa waxaad ku riyootay waxaan ma aha moogtay, marbaad ka shakidaa ma ahayn. Waxbuu maanta inuu dhacaya ku riyoonayaa caawa, waagii markuu beriye wixii oo sidiisii a dhacaya. Waxaa loo diyaarinayey in waxa loo sheegaya saasay noqon doontaa uu rumaysto. Xadiidkana Bukhaari baa min xadiid Caaisha iyo keyrkii ka warinayaan. Waana tan nabigu yidhi alai slam, riyadu juzun min 36 juz'an min annubuwa. 36 sano markii loo qaybiyo nubuwada, 46 dheh, 46 qaybood bay qayb ka tahay. Okay, 46 laba u qaybi. Okay, 23 sano markaad laba ku dhufatana, ama aad labadan ku dhufanaya, waxaan uga jeedaa sanadkiiba laba ka dhig, imisuu noqon? Imisaa wey? Waa 6 biloodna. Marka 60 iyo 46-daa 6 biloodoo riyo ahayd, 23kii sanee nubuwada ahayd inteebay uga dhigantaa? 46 markii 23 loo qaybiyo waa 6 bilood. Riyaduna 6 bilood bay ahayd. Saasaa looga jeeda xadiidka. Sidaasuu nabigu ku noqday sal ly salam min albicthati, laga bilaabo xilliga nabiga la soo diray, ila alhijrati, intuu Madiine uga hijroonayo uga wareegaya ilaa laga gaadho. Haddana waa 13 sano. Intii hore 40 sano aynu kusoo dhammaynay, 13 sano weeye. Haddana cashirkanoo iyadana wuxuu ka dhigay 20 qodob buu ka dhigay. Maxaa dhacay waqtigaas? Walamaa balaqa, markuu gaaray sala allahu alay wasalam 40 sanatan, 40 sano, jaa'ahu Jibriil, Jibriil baa u yimid calayhi salaam, bilwaxyi buu u keenay, min rabbihi buuna uga keenay. Wa huwa nabiguna markaas fii qaari Xira, meeshii godkii Xira ahayd ee buurta dhakadeeda kor ahayd ayuu joogay. Dina waa marka loo yimidna waxyiga la isagama sheegine, waxoogay waa la yar ceejiyey, waxoogay qoortaa qoorsagaar ma taqaanaa, waxoogay qoorsagaara jiiq lagaga siiyey. Markaasaa li akhri. Maxaan akhriya? Waxba ma garanaya. Isagana weligii wax la akhriya iyo wax la qora muuna arag. Ha lagu celiyey jiiqa, mar labaad lagu celiyey, akhriyaa la yidhi. Waxa ma akhri aqaanuu yidhi. Mar saddexaadaa lagu celiyey, kaasaa loo sheegay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa la baray. Dalla sala allahu aleyh wasalam, nabigu intaa kadib wuxuu ahaa yadcuu ila Allaahi, alluu dadka ugu yeedhi jiray, siran, si qarsoon, 3 sanawaatin, 3 sano. 3 sanuu ashuun ku aadaan ahaa. Ashuun ma taqaanaan? Ashuun ku aadaan buu ahaa. Saddexdaas sano qofuu garanayo qaraabadaa, qof saaxiibba ay yihiin buu hoos ugu sheegsheegi jiray. Laga bilaabo qofuu u sheego waxaa ugu horreeyey Khadiija, wixii xigayna waxay ahaayeen Zayd iyo Cali bni Abi Taalib bay ahaayeen. Calina wiil yaroo wuxuu ahaa ilma adeer yihiin, duqii adeerkii hawuu noolaaye, laakiin in iskaan waxba haysanoo faqiiru ahaa, isagaana soo koriyey nabiga alai sl slam. Cali xaafaduu kula noolaa isagoo yar. Zaydna Zayd ibnu Muxamed baaba la dhihi jiro, addoonkiisiibuu ahaa oo uu xorayn doono. Khadiijana xaaskiisii bay ahayd. Xaafadiisuu kaga bilaabay. Marka innagu dacwada bannaankan ka sheegnaa, laakiin shaqaalaha guriga ma gaadhsiino. Kuwa guriga nala jooga gurigeena kama bilowno, bannaankana cashiradan ka akhrinaayo carruurteenna uma sheegno. Marka way kala duwantahay baashu, sooma? Halkaasay bahashu kasoo kala fakatay. Saddexdaa sano maxaa qabsoomay? Aslama asaabiquuna alawaluun, dadkii soo hormaray ee hore ayaa soo islaamay, mila Khadiija, Khadiijo oo kale, wa Caliyin, Caliy bni Abi Taalib oo kale, wa Zaydin, Zayd ibni Xaaritha oo kale, wa Abi Bakrin, Abubakrin Sidiiq radia allahu canhum wa ardaahum, iyo wahayrihim, rag kaleba. Dad u soo horreeyey islaamka soo galay xulka ahaabaa soo islaamay. Qof walbana saaxiibadii ha sii gaadhsiiyaa la yidhi.
Hoos hoos baa la isugu sheegaa, gaar baa loo wada fadhiistaa, dhegta afka la isu saaraa, meel cidlaa la tagaa, qofba qof buu saa uu sheegaa. Warkuna intaa dee tartiib tartiib waa baxayaa. Dad kooxaa la noqday. Kadib baa waxaa la yidhi ashuunku aadaanka ka bax, dadkana u sheegoo afka furo. Uma umira sal ly slam, waxaa la amray biljahri inuu la dhawaaqo, kor ula dhawaaqo. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin innaa kafaynaaka almustahzi'iin baa layidhi. Fasdac bimaa tu'mar, caddee oo qeexoo ku dhawaaq waxa lagu faray. Kuwa caytamee afka ka hadlana dheg ha u dhigin oo dan ha ka gelin. Mogta adigu waxaad rabtay haddaad dadka u sheegto oo khayrkay fidinayso, hebel baa hadla iyo mid baa caytama iyo mid baa meel qaan ka yiri iyo xasmacno male. Mogta baalka waraabaha dhurwaa baa taqaanaan, waraabaa u taqaanaan, yaa labada waa u naqaanaa dheh. Waxaa la yidhi baalkan xooluhu dadka ka laayaa, markuu xoolaha ka dila wuu cararaa waana lacaayaa. Marka Soomaalida waxay dhaheen dhurwaa wuxuu yidhi ama waraaba wuxuu yidhi niman caydheeyey oon xoolihii ka cunay, cagiyo orodna igu gaari waayaa meelahay cacaayu yidhi. Kaasaa meelaha caytamay. Waxaad ka dhegaysanaysa nin caytamay warkiisa, nin caytamay afkiisa isagu ku yaalla, af caytamay ninkiisa qofkiisu ku yaalla, waxba dhag ha u dhigin baa layidhi. Amaa dhib inay ku soo gaarsiiyaan, innaa kafaynaaka almustahzi'iin, dadkaa ku caayideena kugu jeesjeesaya af iyo hadal adbadu aad hadlaysaa adaa ka hadal wanaagsane, inay dhib ku gaarsiiyaan annaga kaaga filan. Si fiican dadkula hadal adugu. Fajahara, kor buu ula dhawaaqayoo facaadaahu qowmuhu, tolkii baa la colloobay. Tolku si kasta hadday kuu jecel yihiin ood Ugaas iyo suldaan iyo utahood ka dhalatay, waxaynan rabin haddaad keento waa lagu nici. Tolkan waxay rabaan inaad la rabtaad ku wada socon kartaan, waxay rabaan waa khaldan yahay haddaad dhahdo, warwiiliyo edabta daranun baa lagu dhihi. Marka dambana haddaad ku wadwadana waa lagula colloobiyo, waa lagula dagaalami. Qaama kufaaru Qurayshin. Kadib colaaddii maxay keentay? Isaga aad waa loogu dhici waayey, wax badan waa loo yeeli waayey, wax aad u badan waa la yeeli waayey. Waayo adeerkiibaa odayga odayaasha waaweyn ee Quraysha, Abu Taalib, nin adagna wuu ahaa. Isagaa mana islaamin oo diinta ma qaadan, isagaa la dhaafi waayey. Carya agmaraa la yidhi. Uma qaama kufaaru Qurayshin, waxay u istaageenay habeen iyo maalinba u istaageen gaaladii reer Quraysh bitacdiibi man calimuu, qofkay ogaadaan inay ciqaabaan, biislaamihi, inuu islaamay, liyaruduuhum, say uga hortagaan oo iga celiyaan dadka, can diinihim, diinta. Laakinahum, dadkii, sabaruu, waa adkaysteen, wa habatuu, waana ku sugnaadeenoo cagahay dhulku xajiyeen. Waxaa la rabay intii la wada garaaco, kan la garaaco, kan la feedho, kan la xiro, kan la figeeyo, in wax ku dhacaba islaamnimo la waayo. Kuwii la figeeyey baa ka noqon waaye. Way dhaheen waxaa rabtaan sameeya, ma dhimasho ka badan baadna gaarsiinaysaan? Qofku waxaa lagu handadaa waan ku dilaynaa, soo maa? Dhimashadaa baan diyaar u nahay dheheen, maxaad samayn oo kale. Kuwii markay adkaysteen, dadkii qaar baaba adkaysigoodaa ku islaamoo yidhi war nimankan waxa loo sheegay adaga, waxaasoo dhiba waxay ugu sabrayaan adagaa dadkani. Iimaankii saa loogu adkaystaa la rabaa. Innaga hadda haddii cagaha dhulka lagu haddii la yidhaahdo ama diinta laga cararaa. Nugta waxay sheegaan Maraykan bay dhahaan mararka qaarkoode, nin caddaana baa xoola inuu qashuu rabay, sida muslimka inuu qashuu rabay. Qolya masaajid ku tukaday u yimid bay yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo mindidii wata, waree xoolaha kaala ii soo qala. Nin baa istaago yidhi anaa kuu qaliyana wadi. Intuu u qalay buu alaabtiisu wato iska sii socday. War kan labaadna ii qal, orad ragga doonuu yidhi, qof kala doono. Ninkii waa soo noqday, ninkii lama socdo, mindidii oo dhiiglana waa wataa. Maxaa soo baxaa? Soo baxay meesha. Nin kalaan rabaa buu yidhi. War nin muslim oo ii qalaan rabaa. Imaamkii baa la yidhi kana. Wuxuu yidhi anugu minaan idin tukiyaan Islaam ku noqday buu laftayda tukidaa idin tukiyey. Saa loogama carari jirin marka waagi hore, waa la adkaysan jiray, sabaru wa thabatu. Dhib badan baa la isla maray, wakhti dheer bay qaadatay. Caqada nabiyu waxay noqotay dad badan baa islaamay.
Haba iska yaraadaan tiro guud ahaan markii dadka loo ego, laakiin tiro ahaan dad tiraa islaamay. Islaamnimadii in la baray rabaan. Waxay u baahan yihiin madrase iyo dugsi in loo furay u baahan yihiin. Nin raggii islaamay ka mid ahaa oo reer Maka oo guri weyn lahaa wuxuu yidhi: "Gurigaygaa dugsi noqon, laakiin soo gelitaanka yaan hal mar la wada bixin, hal marna lasoo wada gelin. Laftaydu dhibka kama adkaysan karee. Weli waa la isqarinayaa dadkii. Ninkii soo galayna waa layna wada arkayaae, si qarsoodi ah loo soo gala, qarsoodina ha loo baxo." Halkaa waxaa ka bilaabatay dad nadaamsan oo habaysan oo ismaqlaya oo duruufta nabadgelye ee ku xeeranna qiimaynaya. Ninka Arqam ibn Abil Arqam baa la dhihi jiray. Halkaasaa la isugu yimaadaa, wixii talaa lagu wadaagaa, wixii cashira lagu kala qaataa. Qofkii cusub ee islaami raba ee mayta lasoo dhuumiya la keenaa, halkaasaa saldhig u ah. In yarin yar baa loo baxaa, in yarin yar baa loo soo galaa, nabadgelyada waa la islaaliyaa. Caqada Nabi sal slam ijtimaacaatin, kulama siriyatin qarsoon buu bilmuslimiina u qaban jiray fii daari Alarqam, ninka Arqam la dhihi jiray gurigiisa, liyucallimahum, si uu u baro sharaa'ica alislaami, islaamka shariicadiisa axkaam si loo baro. Halkaasaa si sir ah loogu dhuuman jiray. Dadku waxay diinta baranayaan iyadoo soo gelitaanka la ysdaba socdoo yaa laga dhuumanayaa? FBI baa laga dhuumanayaa, oo NIS baa laga dhuumanayaa, oo intelligence baa laga dhuumanayaa ay leeyihiin Quraysh iyo Carab, oo ciidamadoodii iyo ciqaabtooda laga cabsanaya. Diintana waa la baranaya. Haddana iyadoon cidnaba wax ku yeelaynin baa diintii barasha ee dadka lagu karlahay, sooma? Waa la kala qiiray badnaa, waa la kala xiiso badnaa, waa la kala iimaan badnaa. Wa fi sanati alkhaamisa, sanadkii shanaad oo min albicthati ka mid a, nabiga xilligii lasoo diray laga soo bilaabay 40 jirkiisi ilaa shan iyo sanadkii shanaad, waa 45 baan maraynaa. Haajara jamaacatun, dad kooxa qaxay oo min asaxaabati ka mida baa ilal xabashati u qaxay. Cadaabkii iyo dhibkii bay u adkaysan waayeen. Biidni rasuuli sal slam, nabigaana u ogolaaday. Xifaadan calaa diinihim, diintooday ilaashanayeeno markii dilkii iyo cadaabkii iyo ciqaabkii iyo dhibkii ka batay way adkaysan waayeen baysaynan diintooda uga noqon baa waxay ka qaxeen Maka, dhulkii xabashiday u qaxeen. Dhulka xabashida markaa loo qaxay ugu badnaa dhulkan Eritrea hadda la yidhahday, eriyadaasay u badnayd. Minhum waxaa ka mid ah Cuthmaan ibni Cafaan wa Zubayr ibni Alcawaam wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Jacfar ibni Abi Taalib. Fa aqaamuu biha, waxay ku nagaadeen oy deganaayeen 10 siniina, 10 sanay halkaa deganaayeen. 10 sano kadib oo Madiine la tegey ayay soo laabteen. Madiinay ka soo dhaceen badankood, qaarkood. Qaar gadaal u soo laabtay baa jira dhexda intii sheeko suuqa soo gashay, waa Quraysh way islaantayoo markao dhan baa muslim noqotay, beena inta la fidiyey bay qaarkood soo noqdeen. Markaasaa dhibkii dhib ka badan loo geystay. Wa fi sanati saadisata min albictha, sanadkii lixaad, aslama, waxaa soo islaamay Xamsat bnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiya, wa Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma. Facaza alislaamu, islaamku waa xoogaystay biislaamihimaa. Markay labadooda islaameen, islaamkii waa xoogaystay. Laba ninoo ad adag oo dagaalyaqaana oo laga cabsaday ahaayeen labadoodii. Markay islaameen, dadkii waxoogay xoog bay heleenoo iyaguna maba qarsaninoo bannaankay ula soo baxeen. Cumar weliba markuu islaamay, dadka waa la isyaqaanaa mogta. Hadda inteenaas markii la yidhaahdaa warka suuqa la geeyo, qaar Daily Nationa jira oo warkii loo sheego bannaanku sii aaday, waxba kuma qarsan kartid, isna waxba maxajin karo. Wuxuu yidhi marka nin buu ku yidhi: "War nimanka reer Quraysh ee magaalada degan yaa ugu warqaadqaad badan?" buu yidhi. Hadalka wareejintiisa yaa markow ah? Hebel baa la yidhi. Hebel wuu yeedhayoo, "Ogow," buu yidhi, "waan islaama, Maxamed baan rumeeye." Wuxuu rabaa inuu la wareego. Ninkii markiiba dhaqaaqay: "Waryaa, ma maqasheen? Waryaa, ma maqasheen? War ninkii duu la rabay wey." Adiga marka dadka qaar waxaa jirta, dadkaasa waxaan dhahnaa hadda waa joornaal, dadkaa wax ku qorta suuqa. Markii war in la geliyo la rabo, dee innagu waynu isnaqaanaa ee qof baa lagu taabtaa, isagaa la ordi, isagaa halkii Daily Nation iyo joornaalkii idaacaddii ku geli. Qolo walba way leeyihin dabeecaddaas. Wax isku og ma jira? Ayaa gacanta taagayo arrintaa isku og? Wax gacan taagi mala, iska jira, arrin fiican maaha. Wa fi sanati saabicati min albictha, sanadkii toddobaad ee bicthada marka la gaarayna, tacaahadad Qurayshun, Quraysh waxay isku ballansatay calaa qatiicati Bani Haashim, Reer Bani Haashim xidhiirka in loo jaro, la cunaqabateeyo, ilaa an yuslimuu ilayhim nnabiy, nabiga inay ku soo wareejiyaan oy dhiibaan maahane, sal alla alay wasalam. Wa katabuu bidalika, heshiiskaa waxay ku qoreen saxiifatan, waraaqiya, qoraal baa laga dhigay. Wa callaquuhaa, waxayna ku xidheen filkacbati, kacbada dhexdeedaana lagu xidhay si aan qolana ballanka uga bixin. Nabigu qoyskuu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, intii islaamtay iyo intaan islaaminba, waxay isku raacsanaayeen inaan la taaban karin. Jirkiisa ninkii tin ka gooya malagii baa galay bay ahayd. Marka ninkii wax sameeyaba, rag badanna way lahaayeen oon dagaalka soo jeedsanin, ninkii juuq yidhaahdaba dee gacan baa lagaga shaqaynayaa. Iyaguna dadka Maka ugu culculusoo ugu badanna ugu adag bay ka mid ahaayeen. Xamse xataa islaamkiisii maalin isagoo ugaadh iska doontay oo duurka jiraa loo sheegay wiilkaad adeerka u ahayd nin Qurayshoo si xun u galay, cadhadiibuu ku islaamay. Ninkiibuu u yimid, saa isagoo kacbada ag taagan buu qaansaduu watay fallaadhi buu madaxa kaga bilaabay. Wuxuu yidhi: "Car maanta la hadal." Islaga bilaaba saacaddan aba diintiisa galay. Ficiladii baa geysay, rag laga cabsaday ahaayeen. Marka waxaa la yidhi in laysu bahaysta mooyeen arrintana qoladii yar dagaalyahane yar adag isbahaysi ha loo abuuray. Weligeed way soo jiri jirta, hadda ma abuurmin. Dowladahan coalitionka samaynayee ciidamadan isbahaysiyada meelaha ku weerarayo kooxa yaryar isu bahaysanayso mayda arag. Fiiri Quraysh qabaa'ilkeedii oo dhan, nimanka reer Bani Haashim waa niman adage, ama aan cunaqabatayno go'doominno ama waa inay soo dhiibaan Maxamed. Dowladdii la rabo in lala dagaalamana isbahaysiga kadib in la cunaqabateeyo, cunnada lagu yareeyo, raashinka lagu yareeyana waa un la kala waawaasiciye. Dagaalka qaababka dagaalka dunida soo jiri jiray ka mid tahay. Ha u qaadanina marka dowlad baa la cunaqabateeyey, isbahays baa yimid, wax dunida ku cusub ma aha. Way isbahaysteen qoladan, waxaa la yidhi aan go'doomino. Wa fii hadihi sana, nimankii markay reer Bani Haashim sidii arkeen, ictazala Banuu Haashim ibni Cabdi Manaafin, qoyskii reer Bani Haashim ee nabigu ka dhashay waxay dhaheen sidaa hadday Qoraysh go'aansatoy, ballantaa kala qoratoy, kacbada ku xirtay, iyaynan cidle inaga helinoo bannaankaa kolba qof laga heline, inana geesaan u baxnay. Gees bay u baxeen. Hal qolo ilmaadeer ahaayeen, afar oday oo wada dhashay ahaayeen, Bani Haashim, Bani Lmutalib, Bani Cabdishams iyo Bani Cabdidaar. Afar oday oo walaal jiriboo walaalay ahaayeen. Reer Banilmutalib niman la yidhaahdo waxay dhaheen nimankaa meesha lagu go'doomiyey ka hadhimeen, iyaga waxay qabaan baanu la qabi, muslimna ma ogow, laakiin ficiladii iyo reernimadii waay. Wa tabicahum ikhwaanuhum, walaalahood Banilmutalib ibni Cabdimanaaf baa raacay. Maca Abi Aalib bay raaceen ilaa shicbi Abi Aalib. Dhulka waa la kala lahaa, dhul laba buuroo dhexdoodahoo laaba oo Abu Taalib lahaan jiray ilay dhulkaasaynu leenahay innaguye, xaggaa ina dejiya, iskuna waardiyeyno. Fa aqaamuu bihi 3 siniina, 3 sanay sidii ku jireen, 7, 8 iyo 9. Cunadii baa ka dhammaatay, dadkii way baaba'een, xoolihiibaa xooluhu xataa aaguma foofi karaan, in laga dhacay ka yaabayaan. Qabiilka Soomaaliyeed waxaa jiri jiray afar qabiil buu deris lahaa, saddex bay colloobeen oo dhiig dhex maray, hal qabiil bay nabad ahaayeen. Xaggaa laga soo wareegaa, qabiilka nabaddaa loo soo dhexmaraa, waxbaa laga dhacaa, waxbaa la yeelaa. Odayaashii intay dhallinyaradii shiriyeen bay dheheen: "Waryaa loo duceeyaa oo albaabka naga soo xidha." Nin baa yidhi aniga. Wuu tegay, qoladay nabadda ahayn buu nin ka soo dilay. Albaabkaa soo xidhay sooma aggaa wax nagama soo geli kara waay. Marka dhinacyadoo dhan baa ka xiran nimankan. 3 sano kadib baa rag kale rag baa adkaysan waayey. Ilaa an sacaa, waxa uu u ololeeyey Almucim bni Cadiy bni Nofal bni Cabdi Manaaf iyo Wazamcata bni Laswad bni Cabdilmutalib bni Asad, waxay u ololeeyeen ay ka shaqeeyeen fii naqdi saxiifati, qoraalkii ballanta ahaa in la buriyo. Markay go'aansadeen ay ballantii jebiyeen baa nabigana loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Warqadan yaa soo waxaa noqota, warqadda yaa soo furi, warqadda heshiis axdi la galo oo kacbada ku xidhan yaa soo furi kara?" Nabiga wuxuu yidhi: "War meesha waxba kuma qorna, aboor baa cunay orday." Waa la tegay, aboor baaba cunay eber, xataa intii gaar ahaan intii bismillaahi iyo ku qorayd oo dhan aboor baa ka cunay. Fa kharaja Banu Haashim, Banulmutalib waa ka soo baxeen Min ashicbi, laabka iyo meeshii ay ku jireen, fii awaakhiri sanati taasica, sanadkii sagaal gadaashiisa. Wa fi sanati alcaashirati min albictha, sanadkii 10aad marka la soo gaaray, maata Abuu Taalibin, adeerkii Abuu Taalib oo isku tiirsanaabaa dhintay, waayeelna aha. Uma maatat Khadiijatu, maalmo kadibna Khadiijaa dhimatay, radia allahu canha, bacdahu, Abu Taalib kadib, bialaaati ayaamin, 3 maalmood. Laba tiiroo ad adagoo nabigu ku tiirsanaa buu waayey sal ly slam. Faxasina rasulka al slam waa murgay limowtihimaa, geeridooda, xusnan shadiidan, murugo adag. Sanadka caamulxusni, sanadkii murugada iyo tiiraanyada loo bixiyey. Wanaalat Qurayshun minhu, waxay waxyeello gaadhsiisay sal nabiga maa lam tanalhu, waxaynan ka gaarin oo u geysan karin, fii xayaati cammihi Abi Taalib. Inta adeerkii noolaa waxaan la yeeli karin baa hadda la yeelay. Wa fii Shawaal min hadihi sana, bishii Shawaal ee sanadka, waa bishii 10aade ee sanadkii 10aad marka la joogo, caqada rasul sal wuxuu guursaday calaa Caaishata loo meheriyey, wahiya bintu 6 siniin, iyadoo 6 jira. Walam yabni bihaa, lamanaase aqalgelin, ilaa fi sanati aluulaa min alhijrati, oo iman doonta sanadkii hore hijra iman doona maahane. Wahiya bintu 9 siniina, 9 jir iyadoo ah. Shucuubtu waa kala duwan yihiin. Shucuubtan haddaad Eeshiyada qaar ka mid a haddaad tagto, Afghanistaan iyo Bakistaan iyo waddamada, durbana waa waayeelaan, durbana waa weynaadaan. Gabadha Soomaaliyeed ee 16 jirka ah iyo 8 jirkooda iyo 9 jirkooda isleeg. Shucuubta qaar durba kortaa jira, durbana duqowda. Innagu koritaankeennaa daaha, marka dambena waxaa malaynayaa dadka waa yar jiitanaa, oo Afrikaanku waa sidaa guud ahaan. Hadda madaxweynaha ma taqaanaan 92 jirka ah, Robert Mugabe? 92 jir wey, weli waa madaxweyne, waa ordaya, waa safraya, waa lugaynaya, waa khudbaynaya. Dadka kalena 70 jirkii baa farfadhiya oo ka cilaab. Wa fii Shawaala min hadihi sanati, isla bishaasu, tazawaja nabigu guursaday sal slam Sawdata binti Zamca radia allahu canha wa ardaaha. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas buu kharaja nabigu baxsaxsay ila Daa'if. Daa'if baadoo 70 kilomitir jirta, yadcuuhum ila alislaam, islaamka isagoo ugu yeedhaya. Fa abow, waa ka diideen. Horta kow, islaamnimo qaadan maynay dhehna, dhaaf. Wa aadowhu, waa dhibeenoo ciyaalkii intay ku direen baa la dhagax tuuray, ilaa lugaha dhagaxii kaga dhacaya, kabihiisa dhiiggu buuxiyey. Fa rajaca, waa ka soo laabtay, mahmuuman, isagoo aad u murugaysan. Fa habbatahu allaahu biamrayni, laba arrimood baa Ilaahay ku sugay. Arsala ilayhi malakaljibaali, keligiina maaha innaga, rag baa la socday saxaabada ah. Malagii buuraha loo soo diray. Waxaa la yidhi kuwan ku dhibka badan haddaad rabto labada buurood ee hareeraha ka aan ku daboolaynaa, weligeedba dib loo arki maayo. Wuxuu yidhi may, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro kuwa diintaas alla caabuday oo diintaa difaaca. Wa aslama calaa yadayhi, waxaa ku soo islaamay majmuucatun, koox min aljinni ka mida. Waa aayaddan Suurat Laxqaaf, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Salaad subax buu tukanayey, qur-aankii bay maqleen. Horta dhib baa ku dhacay jinki. Jinki waagi hore dadka aadamaha waxay ku haysteen intay iskor fuulfuulaan oy cirka agtiisa tagaan bay shanqarka malaa'igta iyo sheekadooda dhagaysan jireen. Waxa maqaadiirta ee loo diray ay ka sheekaynayaan ee sanadka loo dhiibay bay dhagaysan jireen. Markaasay dadka ku harawsan jireen, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona. Marka ninkii jinka la shaqeeyaa kaahinkaa nin in la caabudo ku dhow buu ahaan jiray. Albaabadii baa laga xiray. Waa keliya wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisami faman yastamic il'aana yajid lahu shihaaban rasadan. Dab duulayoo lasoo gamay oo xidiga dab ahaan loo soo gamay unbaaba kugu dhici. Carya ag maray noqotay. Kadib bay intay shireen odaygoodii wuxuu ku yidhi waxaad yeelaysaan, waxbaa dhulka ka jira arrintan sababa ee dunida ha la wareego, ha la soo raadiya wax ku cusub adduunka. Qolo kooxa oo sahankii oo ordaysa baa nabigoo salaad subax tukanaya bay soo dardareen. War kaalay, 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 war wixii cusbaa waa kan ee kaalaya. Qayb way islaameenba. Innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila rushdi fa aamanaa bihi, waa rumaynay, walan nushrika birabbina axadan. Uma dakhala Makata buu soo galay. Gelitaankeeda Maka waad ka baxdaye, fiisahaad ku soo geli lahayd baa la rabaa waay, sideed ku soo geli Maka? Fii jiwaari Lmucim bni Cadiyin, nin la yidhaha Mucim ibni Cadiy baa magangeliye siiyey oo yidhi anaa mas-uulka ah, caryaa taabta.
Intuu soo kaxeeyey oo wiilashiisiina soo kaxeeyey iyo raggiisii oo dhexda yada gal yidhi oo Kacbadiiyo ku wareejiyey, wuxuu yidhi: "Anaa damaanad mas-uulka amnigiisa, ninkii taabtaan iyo aniga wey." Waa ka nabigu uu leeyahay maalinkii Beder, Mucim bni Cadiy wuu dhintay marka, wax yar kadib wuu dhintay. Maalinkii Beder maxaabiistii Quraysh laga qabtay, waa ninka uu nabigu leeyahay: "Low kaana almucim bnu Cadiyin xayan uma kallamanii fii haulaai natra taraktuhum lah." Ninka hadduu nool yahay maanta oo intii u yimaado dhihi lahaa dadkan ii sii daa, waan u sii wada dayn lahaa. Muxuu hayaa? Abaalkiiba u hayaa. Adiga laakiin dee muslim baa tahay, qofkii waxii tarana abaal ma hayana, waxa sax miya? Sax maa dee abaal inaad leedahay waay. Wa fii hadihi sanati, wa fi sanati 11 min albictha, sanadkii 11aad ee bicthada, carada nafsahu lkariima, nabigu wuxuu u bandhigay naftiisa cala alqabaa'ili, qabaa'ilkii, fii mawsimi alxaji, munaasabadii xajka, ka caadatii, siduu ahaan jirayba. Bisha xajka waa la xajihi jiray carabtii hore. Markii laysu yimid qabiil qabiil baa loo kala deganaan jiray oo qabaa'ilku u tegi jirayoo, war Ilaahay baa isoo diray, war diintiisaan wadaa, war yaa diinta Ilaahay garab igu noqonaya oon deegaankiisa u raaca? Sidaasuu dhihi jiray. Sidii buu yidhi. Fa aamana bihi, waxaa rumeeyey sittatun, lix, min ru'asaa'i alansaari, madaxdii reer ansaareed ka mid a, raggii Madiine ka yimid, lix ninoo ka mid a rumaysay. Warajacuu ila almadiinati bay ku noqdeen. Fa fashaa fiihim lislaam, islaamkii baa ku fiday, dad badan baa ku soo islaamay. Wa fi sanati 12 min albicth, sanadkii 12aad, usriya birasuuli sal, nabigaa la dheelmay, Makaa laga qaaday, min almasjid alxaraam baa laga qaaday, ila almasjid alaqsaa baa la geeyey. Uma curija bihi, kor baa loo qaaday, ilaa sidrati almuntahaa, geedan toddobada sama ka sarraysa, jannada webiyadeeduna ay hoosteeda ka soo burqadaan. Fa farada allaahu calayhi wa calaa ummatihi, nabiga iyo ummaddiisaba Ilahay wuxuu ku soo waajibiyey asalawaat alkhams, shan salaadood. Xilligaas sanadkaa 12aad inay ahayd bay culimmadu u badan yihiin, qaarkoodna waaba la isku raacsan yahay dheheen, laakiin qaar 5 sano ka hor bay ahayd iyo 4 sano xilligaa ka horraysay yidhina way jiraan. Bishee bay ahayd aad looma yaqaano, laakiin raggu Imaamu Nawowiya ku jira iyagu waxay leeyihiin 27kii bishii Mawliid bay ahayd, Rajab ma ahayn bay leeyihin, qolana waa Rajab bay leeyihin. Wa fii mawsimi alxaji, munaasabadii wakhtigii xajka oo min haadihi sana ka mida, waa sanadka dhammaadkiisii 12aad, waafaahu 12 rajulan, waxaa u yimid 12 nin oo min al ansaari ka reer Ansaar Madiina, 12 nin oo muslina ka timid. Bacduhum qaarkoodna miman laqiya nabi sal salam, dadkii nabiga la kulmay bay ka mid ahaayeen fi lmawsim asaabiq, sanadkii hore, iyo rag kale. Fa baayacuuhu, way la ballameen, heshiis bay la galeen, cinda alcaqabati, meel buuroo meesha ku taalla agteeda. Caqabada waxaa la dhihi jiray jamaraadkan Mine ee la tuurto, mid baa Jamratulcaqaba la yidhaahdaa, ta xagga Maka u soo xigta waaye. Jamratulcaqaba iyo Jamratulkubra labada waa la yidhahdaa. Agteeda caqabada asalka waxaa la dhihi jiray buur yaroo kuusan oo taagoo ku tiilay, hadda waa la baabi'iyey, dhulka la cunay, buuraha la cunay bay ku jirtaa. Halkaasay kula ballameen. Fa baayacuuhu cinda alcaqabati, fa sumiyad, waxaa lagu magacaabay baycatu alcaqabati aluula, tii koowaad baa lagu magacaabay. Wa arsala macahum, wuxuu raaciyey Muscab bni Cumayrin, yuqri'uhum lqur'aana, qur-aanka si ugu akhriyo. Fa aslama calaa yadayhi, waxaa ku soo islaamay gacantiisa kaiiru min ahli lmadiinati, dad badan reer Madiina oo kaaba qabiiladii, odayaashiiyo salaadiin baa islaamay. Bal labadii qabiila Ansaar iyo Aws iyo Khasraj, kaaba qabiiladoodii iyo odayaashoodii baa islaamay intii ka noolayd. Xilligaa ka hor bay dagaalay nag isku dheheen dhacay oo Bucaat la dhihi jiray. Wa fi sanati 13 min albicthati fii mawsim alxaji, waa gabagabo, sanadkii 13aad, waafaahu 70 rajulan, 70 nin baa timid, 60, 12, 70kan inta ka dambaysaa ka badan oo min al ansaari ka mida. Fabaayacuuhu cinda alcaqabati aydan, isla meeshii baa lagu ballamay, baycay la galeen. Maxaa laakiin heshiiskan kii hore waa ka duwan yahay. Calaa an yamnacuuhu, inay ka difaacaan, calaa an yamnacuuhu in haajara ilayhim, hadduu xaggooda u soo qaxo u yimaado inay difaacayaan, mimaa yamnacuuna minhu anfusahum wa nisaa'ahum wa abnaahum, haweenkooda iyo ilmahooda iyo naftooda waxay ka difaacayaan inay isna ka difaacayaan.
Fa akhrajuu lahu 12 naqiiban, 12 matalayo wakiil bay u soo magacaabeen. Faqala sal sl linuqabaa'i, wuxuu ku yidhi: antum calaa qawmikum kufalaa, idinkaa damiin iyo wakiil ka ah dadkiinni. Fa sumiyad, waxaa loogu magacdaray baycatu alcaqabati thaaniyati, tii labaad. Fa amara sal slam, wuxuu amray xiinaidin markaas asxaabahu bilhijrati lilmadiina, asxaabtiisii Madiina hala aadu yidhi. Marka nin walow kuwii Xabashi jiray iyo kuwii Maka joogay, kuwii meel kale joogayba, madasheennu waa Madiine buu yidhi. Wa aqaama sal sl, isagu waa iskaga nagaadee Maka, yantadiru lidna, ogolaanshuu xagga Alla ka sugayay, bilhijrati, inuu isaguna baxo. Wa xabasa macahu Abaabakrin wa Caliyan, labadaa isuga buu yidhi, radia allahu canhuma. Idinka wuxuu yidhi anigaan Abubakar wuxuu yidhi waan israacaynaae, idan anugu gaara ma qaba weliye, isug. Abubakarna maalin kasta buu iman jiroo idankii ma yimid buu dhihi jiray. Wajtamacad Qurayshun, way shirtay markay arkeen xaggaa inay hoy ka heleen, raggeena xaggaa usii qulqulayo, xoolahoodiina ay ka tageen, dalkii ay ka tageen, dhib badanna la soo mariye dadkan. Waxaa soo baxday nimankaa isu ururaya wuu ka daba tegi doonaa, isna wuu ka daba tegi doonaa. Ciidan buu urursanayaa, rag buu urursanayaa, deegaan buu urursanayaa, meeluu dabada la galay iyo saldhig buu helay. Dee dakana iyo dembi badanna waynu ka gallay, ina dayn maayo. Intuusa tegin marka mase xaggee laga dilaa baa layidhi, bas madaxa laga dilaa, isagaan dilay dheheen. Fii daari nadwati bay Quraysh isugu kula timid gurigoodii shirarka, lilmushaawarati, si ay uga wada tashadaan, fii amri nabi sal nabiga arrintiisa. Fa ajmacuu, waxay isku raaceen, talooyin badan baa la isu keenoo la gedgediyey ee markii dambe waxay gunaanadeen calaa qatli, inay dilaan. Qolaha waxay yidhahdeen aan xirno. Waxaa leeyahay war ninkan taageerayaalla waa leeyahay, tolna waa ka dhashay ee habeennima intii ciidan lasoo diyaarsado aan xidhna soo maaha, xabsiyada waa la jebiyaa soomaho, markaasaa maxaabiista lagala baxaa. Raggiisii iyo tolkii way isdiyaarinoo xabsiga way kala bixi baa layidhi. Qolo waxay dhaheen aan isdhaafinno. Waxay dhaheen war ninka afmacaankiisa soomaydaan arag, ummadoo dhan intuu isku dubarito buu maalinka dambe halkaa idinku iman, wuu soo rogaal celin doonaa. Aan dillaa la yidhi. Yaa dili baa layidhi oo ku dhaca, reer buu ka dhashay ninka gacanta leh waa la yaqaanaa. Intaan iska soo marna 100 wiil oo 100 qoys ka dhalatay hal mar ha ku wada dejiyaan. Waxaa dekanihiisa laga qabsan cabsanaya isbahaysiga la sameeyo soo ma aragtaan, ciidamo isku dhafoo isbahaysiga dagaalka la geliyo soo inaan maqal sheekadii waata iyadana mar labaad baan weli haynaa. Fa nazala Jibriilu calayhi salaam baa bilwaxyi la soo degay. Go'aankii markay gaadheen ay gurigii hareereeyeen, habeennimo ay tahay, sida qisada dheer baa lagaga saaray. Min cindillaahi buu kala yimid. Fa akhbarahu bidalik uu sheegay. Waadina allaahu lahu bilhijrati buu idnay. Fahaajara, waa hijrooday. Halkaasaynu maanta ku dayn, bal berriya waxaynu ka gaadhno baynu isugu iman doonaa. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka atuubu ilayk.